Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha nagala socda idaacadda waddanka. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya, oona idaacadda maanta idinkugu hayno kuwooda ugu door korona. Waxaa ka mid ah dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay oo dib u dhigis lagu sameeyey ee Soomaaliya oo guul weyn oo kale ka gaartay halkaasi. Kenya oo shuruud adag ku xirtay hal arrin oo ku saabsan aayaha Soomaaliya. Sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka oo sheegay in Kenya ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo dacwaddaasi badda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay go'aanka maxkamadda ICJ. Ugu dambeyn, wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka oo Muqdisho imaanaya. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Maxkamadda ICJ ayaa dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo horey loo qorsheeyey in la dhegaysto 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar. Maxkamadda ayaa haatan aqbashay codsi ka yimid Kenya, iyadoo dhegaysiga dib u dhigtay muddo 2 bilood ah oo ku ekaan doonta bisha Nofembar ee isla sanadkan 2019-ka, sida uu xaqiijiyey danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub, Master Cali Fiqi. Kenya ayaa baryahanba waday olole ay ku doonaysay in dhegaysiga dacwaddan dib loo dhigo, walow ay iyadu doonaysay 12 bilood oo aanay haatan helin, iyadoo ku doodaysa in ay ceerisay qareenadii u doodayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda u xusub duubatay inaan dacwaddaasi la baajin oo aan dib loo dhigin, walow dib u dhigistani aadka u gaaban lafteeda ay Soomaaliya u arki karto guul rubac dhiman, maadaama ay Soomaaliya sidoo kale markii labaad muddo gaaban ay Kenya uga guulaysatay urur caalami ah, kadib markii ay Midowda Afrika diideen codsi uga yimid Kenya oo ahaa in Soomaaliya lagu cadaadiyo in kiiskan kala soo laabata maxkamadda ICJ. Waana guushii labaad oo ay Soomaaliya fagaaro caalami ah ka gaarto Kenya kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa la arki doonaa waxa ay Kenya soo kordhiso muddo 2 bilood ah, tiyo ay dad badani qabaan in aanay Kenya marna ka dhaadhacsanayn in ay kiiskan ku guulaysan karto, laakiin ay lugooye ka wado. Dhanka kaleeto, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay la shaqayn doonto dalalka kale si nabad loogu soo daabulo dalka Soomaaliya uu dalkaasi ammaan ka noqonayo, sida uu sheegay madaxweynaha xigeenka Kenya William Ruto barnaamijka BBC da ee HARDtalk uga waramay Stephen Sackur. Waxaan nahay jaal mas-uul ah oo ka tirsan AMISOM, waxaana kala shaqayn doonaa dalalka kale ee mubaadarada Qaramada Midoobay ku saabsan in hubaal laga dhigo ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi. Kenya waxay leedahay dan weyn, waayo waa dariskeenna, ayuu raaciyey Master Ruto oo sharaxay inay qar iska tuurnimo tahay inay Soomaaliya isaga baxaan iyadoo ay ka jirto halis khatar gelinaysa dalka Kenya. Soomaali badan ayaan la dhacsanayn joogitaanka Kenya ee Soomaaliya oo aan ilaa iminka saameyn fiican ku yeelanin nabadda soo celinta Soomaaliya, iyadoo marka laga soo tago in lagu eedeeyo la ganacsiga argagixisada, kumilinka siyaasadda gudaha dalka, burburinta kaabayaasha dalka sida isgaarsiinta iyo sidoo kale meesha taallo dhul Soomaaliyeed oo ay sheeganayso. Waraysigan ayaa horey uga baxay BBC World News iyo BBC News Channel 12-kii February 2019-ka. Dhanka kaleeto, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay ka baxda kiiska dacwadda badda. Isagoo wariyaasha kula hadlayey ayuu sheegay in Kenya qarka u saaran tahay in dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya ee taalla maxkamadda inay ka baxdo, kadib markii dhowaan ay dalbatay in la hakiyo dhegaysiga dacwadda ee 9-ka bishan ka bilaabanaysa maxkamadda Hague. Kenya ayaa muddooyinkii u dambeysay waday cadaadis caalami ah oo ay saaraysa dowladda Soomaaliya, kadib markii ay ogaatay inay guuldarro kala kulmaysa dacwadda taalla maxkamadda ICJ, taasoo beddelkeeda ay raadinayso waddo kale oo aan maxkamad ahayn. Maalin ka hor ayay ahayd markii Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika uu kulan gaar ah ka yeeshay arrimaha muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda Kenya ay geysay soo jeedin ku saabsan in looga hadlo qaab Afrikaan ahaan ah. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa diiday arrintaasi, waxaana ay caddaysan in aanay raalli ka ahayn in meel aan ahayn maxkamad lagu xaliyo arrintani. Si kastaba ha ahaatee, 9-ka bisha ayaa loo ballansan yahay in maxkamadda ICJ ay bilowdo dhagaysiga dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo la filayo in ka hor maalintaasi in maxkamadda go'aan soo saarto oo ku aadan codsiga Kenya oo ah In dacwadda dib loo dhigo muddo 12 bilood ah. Sidoo kale, Ambasador Cali Siciid Fiqi oo ah danjiraha Soomaaliya ee Ururka Midowga Yurub ayaa ka hadlay go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee dib loogu dhigayo muddo 2 bilood ah kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka ayaa sheegay in ICJ go'aankaasi ay qaadatay kadib markii ay tixgelisay codsigii ka yimid dhanka Kenya iyo sidoo kale ka jawaabintaakii ay ka bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fiqi ayaa xusay in aysan wax dhibaata u arkin go'aankan, islamarkaana aanu ahayn mid dhibaato ku ah Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan tallaabadan, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin. "Annaga waxaan u aragnaa go'aan runtii fiican oo ma aragtay 2 bilood hadda bisha Oktoobar keliya ayaa naga xigta, marka annaga waxa aan u aragnaa go'aan aan dhibaato nagu hayn," ayuu yidhi Fiqi. ICJ ayaa xalay ku dhawaaqday in dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda labada dal, waxaana la dhagaysan doonaa 4ta Nofembar ee soo socota, iyadoo dooddu ay ku horeyn doonta Soomaaliya. Dhanka kaleeto, walaalka la dhashay Boris Johnson ayaa isaga baxay dowladda Britain iyo xitaa baarlamaankaba, isagoo arrintaa ku cadaadinaya hoggaanka xukuumadda oo aan cid kale ahayn balse ah walaalkii la dhashay. Jo Johnson oo ku magacawnaa wasiirka tacliinta sare ee Britain ayaa sheegay inaysan suurtagal u ahayn inuu iswaafajiyo danta qoyskooda iyo danta qaranka Britain, waxaana taagan xiisad aad u murugo badan aan xal loo haynin. Marka waxa waa xilligii ay dad kale ibedeli lahaayeen, ayuu yidhi. Wiilkan oo ah walaalka ka yar Boris Johnson ayaa wajahayay cambaareyn ku saabsan inuu walaalkii u adeegayo, maadaama uu sanadkii hore isu casilay si uu ugu ololeeyay in Britain laga qabto afti ee labaad oo ku saabsan Brexit. Tilaabadan ayaa ra-iisul wasaare Johnson xaaladda kusii cakiraysa, kaasoo ay iminka ku adag tahay inuu dadka u sharaxo sida uu doonayo inuu u maareeyo Brexitka oo xitaa ku khilaafsan yihiin xubnaha qoyskiisu, iyadoo xisbiga muxaafidka ay 21 xubnood arrintan darteed uga baxeen. Soomaali badan ayaa tilaabadani dabcan la tahay doqonnimo iyo dadnimo xumo, iyadoo nin la yidhahdo Cabduqaadir Diiri oo boggiisa Facebook kusoo qoray war kajan ah oo Soomaalida ku hoga tusaaleynaya oo u qoran sida tan: "Waa markaan Soomaalida jeclaysto, ninkaasoo walaalkiisa oo ra-iisul wasaare ah ayuu garabkiisa ka baxay, shisheeye kalkaalna waaxid," ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 12-ka bishan uu Muqdisho soo gaari doonaan wafdi heer sare ah oo ka kala socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Bangiga Adduunka. Ujeedada booqashada wafdigan ayaa lagu sheegay in sare u qaadidda howlaha bini'aadanimada Soomaaliya, taageerida nabadda iyo dadaalada horumarinta dalka. Wafdigan ayaa sidoo kale waxa uu socdaalkiisu salka ku hayaa sida loo xoojin lahaa taageerada ay beesha caalamka u fidiso Soomaaliya, waxaa ka qabashada arrimaha ee barakacyaasha iyo sidii xal looga geli lahaa xaaladda bini'aadamnimo. Ugu dambeyn, wafdiga ayaa la kulmi doona hogaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulaha xubnaha ka ah, waxaanay sidoo kale ee kulamo la qaadan doonaan hogaamiyaasha dadka ka soo barakacay abaaraha iyo shaqooyinka. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, iyadoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Waare ayaa ka hadlay muhiimadda dhisidda golaha deegaanka Beledweyne oo faa'iidooyin badan u leh bulshada iyo magaaladuba, waxaana uu sheegay in doqowda dhaqanka uu la kulmayo si loo sii ambaqaado barnaamijka dib u heshiisiinta, in waxa laga wada shaqeeyo xoojinta dowladnimada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo sii hadlayey ayaa soo dhoweeyey dadaalada dib u heshiisiineed ee ka socda Galmudug iyo dhisidda Galmudug loo dhan yahay, waxaana uu muujiyey sida muhiimka ay u tahay Hirshabelle iyo Soomaaliya Galmudug oo hagaagta, waxaana uu rajo ka muujiyey madaxweynuhu dadaalka ka socda halkaasi oo uu ku tilmaamay mid miro dhal noqon doona. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray xarumaha ciidamada booliska kumaandooska Danab iyo nabad sugidda, kuwaasoo ka qayb qaadanaya adkeynta amniga magaalada Dhuusamareeb inta ay socdaan shirarka dib u heshiisiinta Galmudug iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay. Wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada ayaa ra-iisul wasaaraha ku heliyey kormeerka oo isugu jiray dhiirigelin iyo u kurgelidda hanaanka ay ciidamada uga shaqaynayaan adkeynta amniga iyo sidoo kale isu diyaarinta ciidamada Danab ee qorshaha xoreynta deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay ee ciidamada ku sugan xarumaha uu kormeeray ayaa sheegay in madaxda dowladda ay aad ugu faraxsan yihiin shaqada wanaagsan ee ciidanka qaranka ay u hayaan.
Ayna ku faanayaan ciidamada nafta u huraya ilaalinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna kula dardaarmay in ay si wada jir ah u laba jibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dhinac wada dadaalada dhismaha Galmudug loo dhan yahay iyo qorshaha xoreynta shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan deegaanada ay argagixisadu ugu sugan yihiin Galmudug, si marka ay dhismaan hay-adaha dowladeed ee Galmudug ay dhammaan reer Galmudug u helaan adeegyada aasaasiga ee ay xaqa u leeyihiin. Halkaad warkaasi kala socoteen waa Idaacadda Waddanka. Haddii aadan hore saaxiib ulahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya subscribe-ta. Ugu dambeynna waxaan idin leenahay, dhegaystayaal, mahadsanidiin.